Go-aanka ugu weyn aa qaadan karto futureka maxay idinla tahay uu yahay? Hadduu qofka u saxmane, wuxuu ku noolaanaa nolol oo aad iyo aada u macaan uu ku noolaanaa. Waxay ka muhiimsan tahay waxbarashadooda, ka muhiimsan tahay, waxay ka muhiimsan tahay meesha ku noolaan laheeday ka muhiimsan tahay. Waxyaalaha ugu horeeyana waxaa ka mid ah akhlaaqda, diinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta adduunka iga boqonaysaan. Of course, meeshaan aa fiirsanaysaan iyo wejigaaneti aa boqonaysaan channelka neerta waxaa la dhahaa Sacdiya Xuseen channelkeeda. Soo dhawaada guys, subscribe-ka ii saara hadday tahay maanta maalinta ugu horeyso aa aragtaan videogaaneti oo kaasoo horbaxo. Like-gane dhacdhac ku siiya, waa waajib. Channelka haddaa imaateen adoona like saarin maba laga tago. Like saar, saaxiibadane la share garay. So maanta soo dhawaada, waa subax hore, alxamdulilah. Aniga haddaa notice garayseen, waxaa ahay dadka early soo kaco. Haddaama dugto salaada maba ku noqdabo. So marka intaa meeshaan fadhiyo aan waxaan maskaxdeyda kusoo dhaceen aan waxaan rabaa inaan idiin sheego. So maanta maxaan ka hadloonaa? Of course, waxaan ka hadloonaa wax kale ma ka hadlayno, futurekeena ka hadlo. Go-aanka ugu weyn aa qaadan karto futureka maxay idinla tahay uu yahay? Ya go-aanka ugu weyn aa qaadan karto noloshaada muxuu yahay? Go-aankaasiti oo ka weyn aan isdhahayo, ka weyn isdhahayo ma wuuba ka weyn yahay meeshaa degi lahayd, waxaa baran lahayd, waxyaalo badan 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 oo ka weyn yahay. Waxa ugu weyn aan dhihi lahay, wax kale ma idin dhaho inaan idinka cabsiyo. Haa, inaan idinka cabsiyo, because way mudan tahay in uu nilaga cabsiyo, sababtoo ah ma marka qaarkood waxaa arkay dadka qaar go-aanada si sahlan ku qaadanayo oo noloshooda inta ka dhimana go-aankaasita go-aan xun intuu ku noqdo, miserable, nolol aana fiicneen, nolol ayna ku faraxsaneen, nolol dhibaato ah ay ku noolaanayaan. Hadduu qofka u saxmane, wuxuu ku noolaanaa nolol oo aad iyo aada u macaan uu ku noolaanaa. Wax kale ma dhihi karo, nolol macaan uu ku noolaanaa. Maxaa waay go-aankaasiti? Waa qofkii oo futurekaaga ah, qofkii aala yani waqtiga aa la qaadan lahayd. Waxay ka muhiimsan tahay waxbarashadooda, ka muhiimsan tahay, waxay ka muhiimsan tahay meesha ku noolaan lahayd ay ka muhiimsan tahay, because qofkaaneti waa qofkii aa u doori lahayd in uu noqdo ilmahaaga aabahood ama ilmahaaga hooyadood. So maxaa ku dooranaya? Waa qofkan inaa meel kasta ka fiirsaa laga rabaa. Waxyaalaha ugu horeeyana waxaa ka mid ah akhlaaqda, diinta. Xateer waxaan dhihi lahay, xateer aniga dhihi lahay maahan, yes, faamilka qofkaas uu ka dhashay. Marka qaarkood faamilo qaarkood oo cunugaaga ama cunugtaama ama adigaba oo lugta la galaa aa la galaysaa faamilka, because fiiri, wuxuu noqon karaa qofkaasita adeerkiisoo noqon karaa, abtigiisoo noqon karaa, hooyo iyo aabaha qofkaasita dhaleenoo noqon karaa qof aan fiicneen. So markaa go-aan qaadanaysid, qofka keliya xatirnaa fiirisid maa, faamilkiisa xatirnaa iska fiirisid. Waayo faamilkaasiti waxay noqonayaan faamilkaaga. Ani waxaa aaminsana, dadka aaminsana waxaa ahay, qofka keliya ma guursanaysa, faamilkiisana waa guursanay. Ilaa faamilkiisa ma ahan yacni inaad weligaaba arkeynin qasamaha inaa isla noolaatiin umaba dhihi lahayn baan. Taas another topic waaye, but faamilkaaga way taabanaysaa, because it ultimately waxaa dhasho ayeedood, awoogahood, eedadood, habaryartood ay noqonaa. Marka in aad ka fiirsatid qofka aad guursanayso iyo meesha aad lugta la galaysa, ilan qofkaaneti waxaa rabtaa in aad adduunka intaa la joogto qof aad la fadhiisan karto, aa la sheekeysan karto, oo yacni aa waxyaalo badan aad aa la leedahay, comment aa la leedahay, yacni oo isku sheeke aa noqon kartiin. Qof aan isfahmayn haddaa ku doorato kawar qofkaaneti, ama lacag ama qurux ama wax oo dhammaan karo. Qurux way dhammaan kartaa, lacag way dhammaan kartaa, yacni waxyaalo badan waxay noqon karaan disappear ay noqon karaan. Laakiin qofkii waxaa la rabaa waxaasoo dhan aa ku dooratay ma lasii sheekeysan kartaa? Yacni isku sheeke ma noqon kartiin, isku program ma noqon kartiin? Qofkan ilmahaaga qof ay ku daysadaan ma noqon karaa? Qof ilmahaaga wax kuu bara ma noqon karaa? Qof faamilka oo ka dhasho faamilkaaga noqon kara ma yani ma yihiin? So markii aad go-aanada saas camal aa gaarayso, waxaa laga rabaa liista dheeraata inaa haysatid. Yes, liista dheeraata, liistada sita adee ku anficaysa, aad tigaraysa, dhag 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 aasiis. Laakiin ogaadane, adoo sa sameynaya qofka Markaa la noolaatid aa waxyaalaha qaarkood aad discover ku sameyn kartaa. Raali noqda hadduu wejigeyga aada u focus uu noqonayo oo meel kaleeto, cameradeeda maanta way dhedheeleysaa, raali ahaadaya. So marka in aad ka fiirsato qofkaanita haddaa ku raacdid qurux kaliya, for example, raali noqdaya, qofkaaniti for example haddaa ku raacdid qurux kaliya ama meeshuu degan yahay ama waxyaalo oo superficial ah ku aad oo dhammaan kara ah ku raacdid, hadhowti wixii ay dhammaadaan adiga waxaa noqonaya qofka loserka eh adaa noqonaya. So marka sidaan u noqonin qofkii oo labadiinaba, yacni qofkaaniti waxay dhahaan gaalada kulahaa, waxay dhahaan dadkaniti, waxay dhahaan meeshaan aan ku noolahay, waxay dhahaan make sure qofkaa guursanaysi inuu noqdo qof you like, not just the love, because loveka oo dhammaan karaa, laakiin qofka marka when you like qofkaaseti isku sheekaa noqonaysiin, isku tallaabaa qaadaysiin, laakiin waxyaalaha qaarkood jaceylka xataa wuu dhammaan karaa. Laakiin qofka hadduu jaceylka dhamaado xataa oo qof aad yacni oo like garaynaysa oo yahay, haddaa kala tegaysiin xataa si xushmad iyo qadarin aa ku kala tegaysiin, aana rabin in la kala tago. So marka topicada dhan waxaa qofkii aad isku dhammaysan laheedeen qofkaaniti inaad sa fiican aa aga fakartid, absolutely aa yeelatid liisto. Liistada waxay kaa caawinaysaa marka horeba intaana guursanin in aad qofkaanita sa fiican aa isaga jeegarayso. Marka hal qof keliya lama hadlaya, ani gabadha keliya lama hadlaya, gabdhaha iyo wiilasha dadka dhanaa la hadlooya. Waxaan la hadlayana waa dadka aana weli aana guursanin aan la hadlooyaa. So marka aad iyo aad ay muhiim ay u tahay qofkaanita inay akhlaaq leedahay, inay diin ay leedahay, meeshuu ka imaaday, yacni waxyaalo badan inaa iska fiirisid ay tahay. Absolutely, I'm sure dad badan disagreement inuu sacdii dhahayaan, but aniga that's my opinionkeeda, guys. So waxaan rajeynayaa at least wax yar inaad ka qaadatiin. Ka fiirsada, mar kale anigu cina ka fiirsada go-aanka aa qaadanaysiin, insha Allah hadduu Ilaah yiraahda. Ha ku degdeganina guurka, wax lagu degdego maaha. Absolutely inaad ka fiirsata waaye. Waa plan garay karnaa. Allah, remember, Allah is the best planner. Waa anaga we plan, but Ilaahay is the best planner. So marka waxyaalahaasas camal aa qaadanaysiin, Ilaahay tuuga, salaad istiqaara dugtaa, Ilaahay inaad yacni based wax kasta aa qaadanaysiin diintana ha ahaato hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu kheyr. Waxaan rajeynayaa at least wax yar inuu idinka oo idinka anfacay videogeyga. Raali noqdan again, wejigeyga aada u focusoo noqonayo, ma aqaan kamerada maanta waxay qabto. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu kheyr. Until next time, bye guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana iloobinina like, share and subscribe-ka videoga xaqiisa siiya. Bye.